Nominativ. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie, Nominativ. Ich.
Maanta waxaan baranaynaa waxaa la yidhaha kow nominativeka. Nominativeka ayaan baran doonaa. Ich aniga, du adiga, ihr asiga, sie ayada, es shay ama waxaa nooleen, neutral waa, wir annaga, ihr idinka, sie ayaga, Sie oo weyn, sida weyn loo sida xaraf weyn loo qoro waa sida xushmada leh. Sida xushmada leh dadka qofka xushmeynaysid ayaa loogu yeeraa Sie, oo micnaheedu adiga oo xushmad leh.
Nominativ.
Waxaan horey usii wadaynaa cashirkeennii hore oo nominativeka ahaa aan soo baranay, qaabka accusative ku noqonaa, qaabka dative ku noqonaa. Maanta waxaan baranaynaa ayagoo isla socda. Ich haddii tahay aniga ah, accusativekiisa mich waa, dativekiisana waa mir. Du adiga ah, accusativeka waa dich, dativekiisana waa dir. Ihr asiga ah, accusativekiisa waa, okay, sorry. Ihr accusativekiisa asiga ah waa ihn, dativekiisana waa ihm. Sie ayada ah, accusativekiisa waa sie, dativekiisana waa ihr. Es waxaa noole ama shay, accusativekiisa waa es, dativekiisana waa ihm. Wir annaga ah, accusativekiisa waa uns, dativekiisana waa uns. Ihr oo adinka ah, accusativekiisa waa euch, dativekiisana waa euch.
Du,
Sie oo sida yar oo iyaga ah, accusativekiisa waa sie, dativekiisana waa ihnen.
sie, wir, sie,
Sieda xushmada leh ee la weyneynaya xarafka waa sie dative ah, dativekiisana waa sie, accusativekiisana waa ihnen.
sie, Dativ.
Saas u barta.
Dir,
Insha Allah waxaan dhigi doonaa videogan TikTok, YouTube-ka. Fadlan follow, like, share, yeah, subscribe.
ihnen,
Adjective waan sii wadi doonaa insha Allah. Waa isku dubaridkii, qaabayntii, jarjaridii iyo turjumadii. Waa anigoo ah weriye madax bannaan, qujufa iyo macalin isku ah waxa dhan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamid, waa anigoo ah macalin weriye qujufa, freelance journalist and photographer and teacher. Intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, sidaa inabadino.
Nominativ. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie, Akkusativ. Mich, dich, ihn, sie, es, uns, euch, sie, sie, Dativ. Mir, dir, ihm, ihr, ihm, uns, euch, ihnen.